Ayaan ku dhaartay magaca Ilaahay, wallaahi bilaa 10-ka maalmood oo qeyrka lagu jiraa arrin serious idin sheega caawo. Naag ayaa ninkeeda khiyaantay, ninkiioo qabo ay nin kale oo ajnabi hoosta ku waatay.
Isinka.
Kula wacan daawade, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sarruux koomaad kusoo aragteenba. Saakay waxaan aaladan TikTok ku arkay muuqaal aad iyo aad aan uga naxay oo aad baraha bulshada loo wareejinay, dadka Soomaaliyeedna ay falcelin badan ka sameynayeen. Waxaa la sheegay nin dhalinyaro ah in xaaskiisu ay sameyn jirtay gogol dhaaf. Waxyaabahaas oo kaleetana oo laga ducaystaa oo Ilaah ayaa laga magan galaa. Sheekadan waxay noqotay mid dadkii qoyska ama dadka sheekadaasi ku dhacday markii sida saxda loo soo bandhigay ay dadkii oo dhan wada aqoonsadeen, ay aada u yaabeen. Qoyskan waxaa la sheegay marka hore inay la xiriireen, oo gaar ahaan wiilka ciddiisa Daar Cali soo dheheen iyo xaaladaasaan ku sugannahay, wiilkeedin dhibkaas ayaa haystee, bal culimada waaweyn iyo dadka kugu xiran hanoo soo duceeyaan. Wiilkii waa loo duceeyey. Waxaa la sheegay wiilkan inuu sixirnaa. Caruurta ay markaasi xaaska ay wada noolaayeen ay dhashay inta badan waxaa la sheegay inuusan isaga dhalin ee gogolaaf uu ku dhasheen caruurtaasi. Waa arrin aad u xanuun badan. Dhacdooyinkanna waxaa la sheegay inay u badan yihiin dadka ay ku dhacayaan dadka truck-ga wada ama baabuurta waaweyn ee xamulka loo yaqaana. Marka dadka waxay aad u eedeynayeen dumarka qurbaha ku nool, gaar ahaan Maraykanka iyo guud ahaan Yurub intiisa kale. Ilaahay subxaana watacaala sida uusan shantan farood u simeyn ama uusan u simin aysan bini-aadankana u sinayn. Sababtun waxa ay tahay dadku qof xunna wuu ku jiraa, qof wanaagsanna wuu ku jiraa. Waxaa jira nin odayo Jeeye dhaho oo Maraykanka joogo oo aad arrimahaas ugu xeeldheer oo xog badanna ka haya ayaa hore waxa uu sheegay in dhacdooyinkan ay jiraan, dad badanna ay ku dhaceen, uuna qaarkood uu la kulmay isaga shakhsiyadiisa dad ay arrintaasi ku dhacday. Marka hore wuxuu yidhi: "Dhalinyarooy, dadka shaqeeyo maalin walba truck-ga saaran, ka warqaba reerihiina iyo xaasaskiina." Sidaas ayuu hore u yidhi. Marka sheekadii banaanka ayay timid oo dadka oo dhan ayaa aad oo la yaabay wax ku dhacay ninkan. Waxaa nin aad wanaagsan u ahaa, marwadiisa, caruurtiisa jecel, waqtiga uu jaanis ka hayo howsha guriga ka caawin jiray. Iyaduna waxay waday laqdabo iyo lugooyo ayay ku waday ninkeeda ama seegeeda, iyadoo Ilaahi subxaana watacaala gogol xalaala siiyey inay sameynaysay gogol dhaaf ama gogol xaaraan ay sameynaysay. Caruurta markaasi halkaas ku dhalanay qaarkoodna la sheegay inay ahaayeen kuwo aan xalaal ahayn oo aan ama qof kale uu u dhalay ninkaas. Waxyaaba layaab kale waxay tahay ninka ma hadli jirin, waxba ma dhihi jirin, ninka aamusnaana kasoo hartay sida dadku markaas ay sheegeen. Nin iska aamusan aan hadlin uu ahaa, ileen waaba nin la sixray. Maraykanka aada looga sheegay waxyaabahaasi Yurubta inteeda kale iyo weliba Maraykanka u badan. Soomaalida Maraykanka joogta waxaan isdhirniyo xaaladoodu ma fadhiso, sababtoo ah sixirka iyo waxyaabaha ay adeegsanayaan wax sahlan oo halkan lagu soo koobi karo ma. Raggii, dumarkii waxay aad u sixirayaan raggooda sida la sheegay. Hooyooyinkii qaar waa single mother, caruurtii la daala dhacayaan. Marka dhibaatooyin badan ayaa jira, laakiin sheekada guud ahaan waxaan isla eegi doonaa aabahan Soomaaliyeed iyo wixii ku dhacay. Maraykanaa la joogaa, qurbaa la joogaa. Hadda naagta si walba wax loogu sameeyo waxba lagama qaadi karo, sababtoo ah iyadaa power leh, iyadaa power salis. Waxaa laleeyahay dagaaladuna ay leeyihiin friends way samaysan kartaa iyadoo markaas la qabo. Ilaahi subxaana watacaala ka magan galnay waxyaabahaas iyo wax lamida u dhowba. Marka muuqaaladii u dambeeyey sheekadan la xiriira aynu isla daawano. Bal adigu maxay daawada kula tahay? Fikirkana la wadaag, muuqaalkan oo sii share garay asxaabtaada.
Ayaan ku dhaartay magaca Ilaahay, wallaahi bilaa 10-ka maalmood oo qeyrka lagu jiraa arrin serious idin sheega caawo. Naag ayaa ninkeeda khiyaantay, ninkiioo qabo ay nin kale oo ajnabi hoosta ku waatay.
Isinka.
Ninka laftiisa waa sixirtay, way sixirtay, way taagtay, cadhaan bay ka dhigtay, istaagi karde. Dabeeto ehelkiisa baa ila soo hadlay, waan u duraantay. Saddex neef oo idaha loo qalay, jallaad khamiisa iyo 1000 yaasibood baa lagu akhriyey. Duraan joogtaha loo waday. Naagtii wixii ay qarsanaysay ceebteeda dhan bannaanka Ilahay soo dhigay. Ilmihiina waa ku kaceen. Ilmaha waxaa la rumaysay marka inaysan wada dhalin ilmaha oo qaar ka mid a dhashay, oo micnaha uu ninka dhalin oo ninka kale ka
Waa history-da aan ku aaminay Jiheeye waxa uu ka sheekeynay run yihiin. Marka hore waxaa dhihi jiray Jiheeye waa iska qaraarsan yahay, Jiheeye waa qaraarsan yahay, laakiinse runta haddaa idiin sheego, Jiheeye wuxuu ka sheekeynaya waa exactly aa dhaceen. Wiilkan uu sheegaya Daahir Calasow waa run. Waa wiil afgaaban uu ahaa, wiil ilmihiisa korsadu ahaa.
Gurigoo hooyo ka ahaa iyo aabo, gurigiisi buu hooyo iyo aabo ka ahaa. Ilmihiisaasaa cuntada u karsi jiray. Hooyada ilmaha way dhalays moogi, laakiin shaqo kuma lahayn. Asuu ahaa ninka korsanaya. Magaalada dhan waa laga yaqaanaa, caanuu ka yahay meesha uu degan yahay. Ilmihiisaa case ku soo oogeen oo ilaa iyo hadda casekaas meel uu ka yimid iise wax u dhaceen dadka iyo fahmi laayihiin. Subxaan Allah, markii arrinta ee dhacday, aniga wixii aan maqlay historyda, aniga horta waxay iiga dhex istaagtayba hooyada. Hooyada, subxaan Allah, ani Ilaahay amarkiis waxa marka la sheegaya dadka waxaynan arkina horta kuu arkaa pictureka ugu horeeyaba, wax aynan dadka arkinan indhahayga ku dhaca oo haddana aanan ka siin waxaas waa qaldan yihiin aan dhihi kara, laakiin wax culays far culusaa ii taagan oo aan meelaa u wada kaseen. Hooyadii waxaa soo baxday inay sariirtaas niman la wadaagto, in ilmihiisa qayb laga shakisan yahay, in wiilkaas la taagay, in asagoo gurigiisa joogo wax walba la samaysanaya, xitaa in gurigoodii kaba iyo dhar iyo waxaan laka siinin dhan asoo dhex yaal ninka uusan hadlayn iyada qabay, sidaas oo u aamusnaa. Ugu dambeynne waxaa loo taraarixiya jeelaa loo taraarixiyay. Jeelka marka loo taraarixiyey, asoon hadlaynoo yaaban, ma hadlayn wiilka, soo hadlayninba. Daahiraa loo tagay, waxaa leera soo duceyniyahow, dadka ha soo duceeyaan. Habeenkaas waa loo duceey, waa xasuustaa. Wiilka horta afkuu kala furo, wax ugu horreeya oo dhahan waxay: "Ilmahayga halay badbaadiyo, ilmahayga halay badbaadiyo." Wiilka markii la xiray oo Daahir Qur-aan uu soo aqriyay, horta waxaa soo baxday inaan horta wiilka aqaano. Markaasaan wallaahi habeen dhan ma tagaan, ma tagaan kuwaasha meelaa istaagaa kaswa, waa aqbali waa wiilkii inuu yahay wiilkii. Wiilka wiil sadaqada, meesha sadaqada waaye oo Daahir qolkiisa aan joogna sadaqada oo nagula jiri jiray. Wiil afgaaban uu ahaa. Xitaa magaaladiisa haddii la dhahayo xitaa nooc kale waa, xitaa magaaladiisa waa laga yaqaanaa in wiilkaasayt waxyaabaha qaar ay ka suurtoobin, in ilmihiisa dacwada ay kusoo ogaan noocaas aabahaas oo sidaas ka ahayn, sababtoo ilmaha asaaba garab iyo gaashaan u ahaa hooyada waxa familka amba.
Aan la yaabaan waxaa iri waa inaad processkan raacdaan beri hore. War Quraan isa saar, iimaanka lagaa qaadi. Maxaa iga khaldan? Maxaa iga khaldan? Naagtaadaa lagugu kor wataa. Naagtiisa, truck driverka naagtiisa lacagtoo dhan ay ka qaadanayso. Ka war, lacagahoo dhan waa dabeer shaqeeye wey. Lacagihoo dhan buu siinayaa, jeeg ma reebanayo, rooti qalalan buu highway ku cunayaa. Iyadna habeenba nin bay la tumanaysa. Ragga ay la tumanaysa madowga u badan, khamri bay usoo qaadaysaa, raashin bay u karinaysaa. Inta uu maqan yahay iyada waa la jafdha waay. Naagaha Soomaalida waa naagaha adduunka ugu khiyaanada badan waay, whether you like it or not, this is the reality. Ku farxa ama ku nax, runtaanu idiin sheegaynaa. Oo weliba sixir bay ku darsadeen. Rag badan oo sixran baa jira oo gurigiisa imaanaynin oo highway to highway aadaya, oo hadduu gurigiisa joogana qol gaaraa loo sameeyey oo lagu xiraayo. War Qur-aan isa saara, waad sixrantihiin. Senegaaliis, Soomaali, dad sixiroolayaal ah sixir looga soo qaadaya. Waxaa laga rabaa uun lacagta ninkan. Ilmaha uu meesha ku dhalanaya hataa ilmo uu leeyahay ma ilmahan intay ka imaadeen ma dhihi karo. Runta idiin sheegaya, nin kasta oo Soomaaliyeed waa inuu Qur-aan isa saaraa. Markaad Qur-aanka isa saartid, culays baa kaa kacaya, culays. Waxyaalo badan baad fahmaysa, waxyaalo badan oo qarsoonaa baad fahmaysa. Rag badan oo sixrinaa jira, runta idiin sheegaya, oo wasiirra leh, oo xildhibaano leh, oo shaqaalo dowladeed leh, oo gurigooda la keenay. Nimankii naagahan wasi lahaaba gurigooday joogaan. Xildhibaanka ka waran, saddex nin ay gurigiisa joogaan oo mid raashinka kariyo, midna dharka dhaqo, midna cleaningka samaynayo. Qur-aan waa inaa isa saartaan, waa inaad wadaadda soo wadataan. 2000, 50,000 oo Yaasiin waa inaa isa saartid, 50,000, my friend. Rag badan oo la haystayaala waad aragteen oo meeshan aan soo dhignay.